Ceeri Gaabo iyo shirka lagu qabanayo Ceeri Gaabo. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, waa mahadsan tahay. Hambaliyo, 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 alif alif mara. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Soomaaliya wax isu keenay u baahan tahay. Soomaaliya wax nabad ugu baaqay u baahan tahay. Soomaaliya waa qoys yar. Waxaa kan boqolka calan la kala qaatay oo gadaha la kala taagan yahay oo nin walbi meel calanka xun surtay, waxba inoo kordhin maayaan, laakiin waxaa inoo kordhinaya nabadgelyada in laga shaqeeyo. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo bishu tahay 22-kii bishii 10aad 2005, oo ay Arbaco tahay, waxaan rabaa inaan halkan Ilaahay wuxuu ii garansiiyo ka iraahdo. Arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo iyadoo taariikhdu halkaa mareyso. Waxaan rabaa inaanan ilaawin oo dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa ku salaamo salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside waara kaa haro. Waxaan rabaa inaan dhowr masalo ka hadlo. Masalo waa dowladda ku fashilantay Muqdisho, ninka la leeyahay Xasan oo ku fiican hadda in maxkamadda Heeg laga dacweeyo, inuu lama daawan karo. Waxaa hooyo iyo dhalinyaro iyo dad maata ah banaanka quban oo ooyaya waad dareemeysaan. Qofkuna hadduu meel xun ku barbaaro, xukunkiisu meel xun buu ku dameeyaa. Xasan barbaarkiisi hore baa wuxuu ahaa meel guri baaya oo xero fakriya, oo fakri hadduu meel magaalada Xamar wada qaato ama Yurub oo dhan wada qaato oo meel dhigto, waxaa u muuqanaya digsigii uu xaqan jiray, fakrigii iyo hoogaya bay. Waxaa la yidhi nin hadduu darbaysnaan jiray oo ducufku weynaado, inkastaa xornimo darartay iyo daalash ugu yeedho, dugaag kama dhammaado iyo inuu dib u gurguurtaa. Xasan gurguurashadaasaa u muuqanaysa. Maahmaah kalena waa jidhay oo waxaa la yidhi dambarkeeda niman maali jirin dowlad hana waa. Haddee reerkii halkaa madaxweynaha uu ka soo jeeday maalmarkooda wuxuu noqday guri la qoto. Yaana wada eedeyn reerka Abgaal, dad wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh oo wanaag doonaya bay leeyihiin, laakiin niman maafiya ah oo burcadbadeeda iyo nin burcadbadeeda baa dalkii jooga. Marka ilaa burcadbadeeda laga saarana, Xamar rajo ma leh. Xamar waxaan leeyahay waa u tacsiyeynayaa dadka shacabka, hooyooyinka dhibaataysan oo ooyaya oo bannaanka daadsan oo ilmahoodii iyo iyaga gidaar wada jiifa. 91 ma dhicin wuxuu Xasan sameeyey, waa wax taariikh dambe yeelanaya. Xasan waxaan leeyahay, niyow, intaad tugtug leedahay oo dadku ay maangad iyo toorey lagula wada imaan, waa bilaabatay hadda. Waa arkaya dumar baangadahooda qaatay oo jiniigii iyo jiingadii fujinaya. Dalka ka tag baan oran lahaa ninka, tala intaasaan ku oran lahaa. Meesha dowladi kama jiro, barlamaan ma jiro, madaxweyne ma jiro. Waxaa la yidhi hal waayeelkii durduriyey qaarankii maxaa laga maleeya? Xasan oo afartii wax ku qaadaya oo meel walba tuugsanaya oo meel walba gacanta dhiganaya. Soomaaliya qab bay lahayd, Soomaaliya han bay lahayd, Soomaaliya dowlad bay ahayd. Maantay qashin qubkana lakama yaqaan. Xasan baana gaarsiiyey. Meel walba nin walba walaalo waa fiican tahay, belo walba futuudu ka dhunkanaya Xasan. Marka Ilaahay dalka ka kaxeeyo Xasan, intaasaan leeyahay, intaa dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan ku daro ciidamada geesiyaasha ah oo Puntland oo dagaalka ku jira oo buuraha saaran oo dagaalamaya oo godadka nimankaa ugu dhacay.
Oo saraakiishooda iyo ciidamada iyo inta halgankaa ka qayb gashay, gabar iyo wiil iyo oday iyo askari iyo nin walba inta hangalkaa ka qayb qaata, waxaa halgankaa ka qayb qaatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo murwadiisu ku xigto, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Intaa markaan hambaliyada kaga baxo, waxaan leeyahay niman baa jira Xamar jooga oo Puntland u dhashay oo dhuuni raaca. Qofka hadduu dhuuni raac noqdo, wax rajaa uu leeyahay ma leh. Marka dadkaa dhuuni raaca ayaan la dhegeysan. Buuraha idinla joogaan, kuwa buurta laga safeynaya la shaqeynayaan, meelo badan bay la shaqeynayaan. Be careful. Waxa waa in qori faraara layskaga qabtaa, waxa waa in laga digtoonaadaa, dowladda waa in lala shaqeeyaa. Waxyaalo badan oo haddii tabardarro iyo wax la tabanayo, dee dowladdii dagaal bay ku jidhaa, waddankii dagaal niman cadow waa lala diriraya. Ilaa waxaasi dhinacun u dhacaan, waxaan leeyahay dad keep silent, dadku ha ilaaliyeen afkooda, hana la adkaysto. Geesigu bacataabo, geesigu waa mice adayga bay taagantaha maanta Puntland. Intaasaan leeyahay, waan u hambalyeynayaa, Allaha guuleeyo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Ceeri Gaabo iyo shirka lagu qabanayo Ceeri Gaabo. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, waa mahadsan tahay. Hambaliyo, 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 alif alif mara. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Soomaaliya wax isu keenay u baahan tahay. Soomaaliya wax nabad ugu baaqay u baahan tahay. Soomaaliya waa qoys yar. Waxaa kan boqolka calan la kala qaatay oo gadaha la kala taagan yahay oo nin walbi meel calanka xun suurtay, waxba inoo kordhin maayaan, laakiin waxaa inoo kordhinaya nabadgelyada in laga shaqeeyo. Ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu ku mahadsan yahay, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay gogosha aad dhigtay Ceeri Gaabo. Annaguna waxaanu leenahay hambalyo, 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 geesaha lagaa taagaya. Daraawiishta waxaan leeyahay, haddii la diriiro oo dalka la qaybsado oo nin walbi aagiisi xirto oo nin walbi meeshiisa dego, Ceeri Gaabo dadkay ka dhexaysaa, waana lagu dagaalamaa, waa lagu kala adkaadaa, waxbaa la isku yeelaa, gardaradu nin bay raacdaa. In nimanka sabura oo dul qaata oo nabadgelyada qaata aynu noqono. Hala soo dhoweeyo shirka, salaadiintu ha ka qayb galeen, nabadgelyada hala doono. Calan cad buu sitaa Ciro, ninka calanka cad sita iyo suldaanka geesaha laga istaago. Suldaan, waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Salaadiintii haddee kale koobkaa ka qaaday, kuwo kula socdana waa u hambalyeynaya. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baanu kugu mahad celinaynaa, aad baanu kaaga mahad celinaynaa shirka gogosha ah oo halkaa dhigtay. Waxaan leeyahay, niyow, Soomaali qar bay ka laalaadaa. Soomaali ha laysla doono, Soomaaliya ha isu timaado. Waari mayside waara kaa haro. Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed. Waa Suldaan Xaqudiruro, wuxuu leeyahay waari mayside waara kaa haro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.